Soomaali weyn, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta dhowr fariimood baan wadaa. Dowladda Jabuuti fariin baan u wadaa. Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, idinkana fariin baan idin wadaa. Nimankii Hargeysa ka tegey ee jannada Muqdisho u doontayna fariin baan ugu wadaa. Saddexdaa fariimood baan maanta xambaarsanahay. Sidaa ugu dhaqso badanna inaan fariimaha u sheego waan rabaa. Qoladii Hargeysa ka tagtay, Aadan Sunni, maxay, hebel hebel Ciraaqi, hebel Afghanistan, Nageeye, Gamadiid, fanaaniintii iyo abwaariintii iyo brofesoradii iyo aqoon-yahankii Isaaq ee Hargey Xamar tegey ee ka doontay jannada ee abaabulayay qolada la yidhaahda Shabaab inay dadku Hawiyu isqarxiyaan oo Xamar la isku qarxiyo, iyagu jannadii ku tagayaan, halkaa u tegey, iyaga waxaan u sheegayaa fariin. Jannadii aad Muqdisho u tagteen Hargeysa ka dilaacday. Hargeysa ayaa calankii Yuhuuddu ka taagan yahay. You have 1 million reason inaad halan kusoo noqotaan oo janno ka raadisaan. You have no reason at all inaad Muqdisho isku qarxisaan oo dhallinyarada Hawiyaha amba dadka koonfurta ku nool aad bam ku xidhaan. Ma janna halkaa ma jirto. Dadkaas waa dad Islaama. Wixii aad ku doonataan waa baadil baheed iyo idinkoo burburinaya dowladdii Soomaaliyeed inayna soo kicin doonayo aqoonsi u raadinaya Somaliland bayd waxaa halkaa u tagteen ood u burburinayseen ood u dhibaatayseen. Halkanay ka bilaabatay. Marka haddii diintii aad sheeganayseen run ahayd oo run idinka tahay wixii aad sheegayseen, halkan Hargeysa ku soo noqda. Halkan ayaa diintiiba laga baxay, diintiiba waa laga baxay, Soomaalinimada laga baxay. Yuhuud baa lasoo kaxeeyey oo Hargeysa degtay. Calankii Yuhuudda Hargeysa ka taagan. Maamulka Hargeysa jira oo dhan, annagu shicibka odhan, laakiin maamulku waa murtad. Marka halkana jannadiiba toos baad u galaysaan haddaad ku soo noqotaan ood qolada murtidiinta la dagaalantaan ee Cere Yuhuud uu hogaaminayo, ummaddii ku hogaamiyey murtadnimo. Halkan u soo noqda. Haddeed wax alla wax idiin yaalla koonfur ma jirto, janno taallana ma jirto, waa cadaab waxaa koonfur yaalla. Dad muslima haddaad dhibaataysaan, isku qarxisaan ood qarxisaan, ehlunaar baa tihiin, ehlunaar baa tihiin. Halkanay taalla, Hargeysay ka bilaabantay jannadii. Qofkii janno doonaya oo Hargeysa waa inuu ku soo noqda. Halkanuu yaallaa calanka Yuhuuddu. Dadkii islaamka dhibay halkanay yaallaan. Haddii waxaad iska celin karaysaan amaad odhan karaysaan, Hargeysa ayayba joogaan Yuhuuddii oo ku ciyaarayaan oo habeenkii lagu ciyaaraya, lagu daansayaa oo murtadiintii hor kacayaan. Islaamihii murtadkaaba xataa ku jira kuwa hor kacaya. Islaantii diinta caayaysay, nebiga caayaysay baa xataa hor kacaysa oo hogaamiye u ah. Islaantii maxay qaran, islaantii kabadhka leekayd oo soconba kari loo baakoora sidat tiya baa hogaaminayay. Halkana jannadii ka heleysaan si fudud. Halkan ugu soo noqda haddii janna aad doonayseen. Janna Hargeysa ka dilaacday, ma jirto koonfur, Muqdisho ma jirto, meel kalena ma jirto. Inaad carruurta miine ku xidhaanna ma taallo. Halkan kaalaya, gurigiinni bay ka dilaacday jannadii. U soo noqda oo halkan kaalaya, jannada ka gala, Hargeysa ka gala. Halkana maamulkii oo dhani u noqday murtad ood ku janno tagi karaysaan. Halkan ku soo noqda. Fariinteeda kale waxuu odhan lahaa tolka Ciise Weyne, Great Nation, meel aad joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan maqlaynaa in ciidamadii Somaliland, maamul beeleedka argagixisada ee murtadka ee diintii ka baxay ee Soomaali diidka ee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday, halkana ciidamadii ay lahaayeen bay u soo geliyeen dareeski oo Gadabuursi ka soo dhigayaan. Markaa waa idin shirqoolayaana, iska jira, waa inaad iska jirtaan. Waa murtad Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday maamulkaasi argagixisada ee Soomaali diidka ee diintii islaamka ka baxay ee murtadka. Xataa waad ku janno tagi karaysaan haddaad dishaan. Qolooyinka kalena hubkii qoladii Gadabuursina waxay u soo geliyeen ingiriiskii. Marka ayayna idin qaldi, inay idin qaldaan iska ilaaliya. Waana murtadiin imika, waa inaad haddaad dishaan waad ku janno tagaysaan. Waa murtad, maamul murtad ah oo diintii ka baxay oo Ilaahay ka fogaaday oo diintii islaamka ka fogaaday oo gaaloobay wey. Argagixisay markii hore, Soomaali diid bay ahaayeen. Argagixisadoodii Muqdisho joogtaa. Haddii argagixisadoodu run ahayd, halkaana kusoo noqdaan Hargeysa oo hala dagaalamaan maamulkan murtadka ee diintii ka baxay ee diinta Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday ee naarka ee Cabdiraxmaan Yuhuud hogaaminaya. Halkana kusoo noqdaan. Dowladda Jabuuti, kulli taqdiir wa ixtiraam, maamulka Jabuuti ixtiraamaya, waxaan odhan lahaa, anigu waxaan tegay meesha la yidhahda Lowyacaddo.
Anigoo yarna waan mari jiray Lawyacado Jabuuti markaan tagayo, dee iima muuqan waxyaalaha iminkaan ku soo arkay. Yani for security reason waa qalad halkan Lawyacado inay halka idinka muuqato. Waan tegey xagga Jabuuti baan tegey, ilaa korodhaha waan lugeeyey, waa isku mid, wax u dhexeeyaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay meesha hadday xuduud tahay in ciidanka meeshan Lawyacaddo la raro. Dowladda Jabuuti, nabadgelyadiinna, qarannimadiinna, dowladdiinna, jiritaankiinu wuxuu ku jiraa in Lawyacaddo meesha laga raro, in guryahani, cooshadahani, qalwooyinkani, jiingadahan meesha Lawyacaddo laga dhistay terrorist weeye. Wixii oo dhan baa kusoo gabanaya, maamulka terroristkaa kusoo gabanaya ee murtadka ayaa kusoo gabanaya. Waxaan ku talin lahaa anugu as a security advisor haddaan noqon lahaa in meeshaa la raro Lawyacaddo, wixii la raray ka baxaan dadkaasi meesha oo la fogeeyo, aad looga fogeeyo dhulkan oo Saylac iyo meelaha la dhaafiyo, meel aanan dhibaato idinka iman karin, oonan laydinku soo dhuuman karin, oona argagixisa idinku iman karin inaad geysaan weeyaan. Waxaa ku jirta danta Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jirta nabadgelyada, qarannimada, dowladda, wax walba halkaa waxay ku jirtaa in laga raro Lawyacaddo oo wixii dadka guuramaa meeshana aad baabiisaan oo meeshu noqoto lama degaan oo dab la qabadsiiyo. Dab inaad qabadsiisaan wixii hadhay ee marka dadka guuraan, wixii meeshaasi aanan si dib loogu soo noqon, meesha inaad ka dhigtaan dekan dekan, aad baabiisaan ayaan idinkula talinaya, waayo halis baad ku jirtaan. Nimanka meesha jooga ee securityga xagga Jabuuti jooga waa niman heer sare ah oo si fiican u shaqaynaya, laakiin awooddooda way ka badan tahay inay meeshaasi halkaas sii joogto. Waxay u baahan tahay qalab fara badan, waxay u baahan tahay ilaalin fara badan, waxay u baahan tahay wax fara badan oo security reason, waxay u baahan tahay in diyaarado ay ilaaliyaan, wax badan bay u baahan tahay. Meeshani terrorist iyo dibjir iyo tuug iyo xamaal iyo balaayo oo dhan halkaasay buuxaan. Marka waxaan dowladda Jabuutina kula talin lahaa in la ururiyo, waxaan meesha laga raro oo wixii ku hadhana dab la qabadsiiyo. Ta kale, rag badan oo abtiyaal, yani annaga Gadabursigo, aniga abtiyaal bay yihiin Gadabursigu, ayaa maalmaha wada hadalladooda mutacalim iyo reerka Gadabursigu koodii walba waa PhD, waa shahaadada ay wada sitaan dhammaan, ku kasta mid kasta waa doctor. Reerkaas baan maalmahani wada hadlaynay, laakiin ilaa iminka hore socod waan laanahay. Waxaan hore socod u laanahay markaan wax isla meel dhigno, qabiil Gadabursiga soo baxay hore Ciisaan laynaya. Gadabursiga waxay noqdeen waxaan la tirin karaa, uncountable qabiilkoodii. Ciisow, haddaad saddex reerun garanayseen, Maxamed Case iyo Makaahil iyo maxay kale iyo Habar Cafaan ka batay, imika way ka bateen. Habar Cafaantu waa 100, Maxamed Casuhu malaha waa 100, Makaahilkuna kaba sii daran. Qabiil walbana waa iski. Markii wixii meel la isla dhigo, qolaa soo baxaysa cusub oo odhanaysa Ciisaan dilayna oo la dagaalamayna. Marka ilaa hadda xal ma hayno. Aftar waxaa meesha dhibaatada ugu weyn waxa weeye afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan baabiinaynaa iyo qoryo garabka lagu soo qaadanayo bilaa rasaas oo laysku sawirayo. Ilaa iminka waxay ku jiraan Gadabursi waxaa la yidhaahdo show, waa tiktokers, waa tiktokers ilaa hadda, iyadoo dagaal dhacay oo dad isdilay oo dhima, haddana waa tiktokers wey, weli waa tiktokers, waa show, waa istus, waa waxaan wax macna samaynayn. Waxaan ay wadaan reerkaas ay wadaan iyo waxbaan dilaynaa iyo oo dagaalamaynaa iyo waxaan wax macna samaynaya maaha. Laakiin sidii loola heshiinayey ee dadkani loo heshiisiinayey, dadkani halkaa unbay joogayaan. Dunidu hadday rogmatana jaar unbay ahaanayaan oo saa unbay ahaanayaan oo yacni dhibaatada intaa leeg inay dhex martaba qurux badna, laakiin way bateen. Marka cid lala heshiin karaa ma jirto. Kuwa xuni way, kuwa yacni dhibaatadan ku jirin way jiraan. Gadabursuda way bateenoo waa kumaankum qabiil weeyaan iminka. Laakiin intaan garanayno anugu reer Maxamed reerka la idhaa, weliba kuwa aniga ay dhalay, ilaa iminka ma arag reerkaasoo le waxbaan dilaynaa iyo Ciisaan dilaynaa iyo waan gowracaynaa iyo dhiigooda waa xalaal iyo waxaa le ma arag. Laakiin reerihii kale ee jaarka inay nala deganaa dhammaantood waxaasay leeyihin, way ku hadlayaan. Marka Ciisow, inaad digtoonaataan baan rabaa ood vigilant ahaataan. Dee nabadgelyadu way fiican tahay hadday nabad doonayaan. Dee anagu ugaasna waan leenahay, gandana waan leenahay, halkaasuma sheekada laga wadi lahaa oon geyn lahayne. Laakiin reerkii baa tiro batay oo ciddii lala heshiiyo cid wax ma garan karno, ma garan karno. Qaarna waaba terrorist oo iyagu baaba lasoo siinaya, waa kuwan Jabuuti inay guwaan bay doonayaan oo waa qoladan idin sheegaya, kuwa Xeeb Jira la idhaahdo. Anugu qooma iminku baan maqlay Xeeb Jira Baabar Celidana waan maqlo, oday Xasan Laangara la idhaha baa Saylax ka deganaan jiray iyo walaashii Khadra la odhan jiray.
Cid kaloo Bahabar Celiya ma garanayo iyo Lawyacaddaba walla iga tag inaana garanayn, labadaasaan garanaya. Marka waa qolooyinka iyaguna waa niga arkaya, wayna nala degan yihiin Jabuutina, way meel walba kula degan yihiin. Waxay leeyihin kuwaan idinla joog nala jooga ayaan dilaynaa bay lahaayeen, laakiin anigu de cidda la joogta iyaga la nool ma garanaye. Dadku inuu isdilayna ma qurux badneen, nabadgelyo in lagu wada noolaado way qurux badnaan lahayd hadday suuragalayso. Aad baa idin salaamaya.